بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adeerayaal iyo walaalayaal, waa idin salaama. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Bacda salaam, Ilaahay weynahayo waaxidaha ayaan u mahadnaqaynaa. Mahad meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaata midna aan lahayn. Allahaas oo halkan nagu kulmiyey maxfalkan ama makaankan aad iyo aad u quruxda badan, allahaasaan u mahadinaynaa. Bacdallaahi waxaan mahad u jeedinaynaa xarakada islaamka ayaanan u jeedinaynaa mahad ballaaran oo maaragtay haddaan la helin maamul iyo maaragtay kala dambayn iyo nabad, kala dambayn iyo nidaam iyo amni aan waxba suuro gelaynin. Ayadana mahadaan u jeedinaynaa. Haddii aan sii wada hadalkayga, waxaan ta'kiidaynaa ama ayisannahay bayaankii culummada iyo fadwadii ay ka soo saareen, 100% ayaan ayidsannahay. Anoo ka hadlaya beesha Maxamuud Hiraab oo naqiibka aan ka ahay, annagu waxaan taagannahay malaay maalin baa la bireeyey, malaay maalin baa la bireeyey. Mar hore 20 sano iyo ka hor ayaan waxaan ku talagalnay kuna dhaarannay inaan maaragtay kitaabka Alle aan kor u qaadno. Bini aadanka ma wada dhamma runtii oo wada dhannahay ma lihi, laakiin intayda badankayga waxaan qaadannay in maaragtay kitaabka Alle aan maaragtay isku maamulno. Cadowga markaasaan inaan la dagaalanno go'aansannay, hadduu daakhili yahay iyo hadduu khaariji yahay. Waxaan ku bilownay daakhiliga kuwii ahaa. Weligeedna nagama guulaysan cadow nagu soo duulaa, nagama guulaysan insha Allahu, Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa. Haddana waa ku taagana, hadda wakhtigaan la joogana suuqaan ku jiidnay inta soo duuleen annagoo annagu dhalnay carruurtayada yihiin. Dadku way og yihiin ceel la helay ayaa maydkoodu yiilay, dhaawacooduna yiilay, maarata ay diyaarada ku qaateen.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Marka waxaan rabnaa annagu runtii waxaan ku faraxsannahay maanta meeshaan oon ka hadlayno oo maaragtay makaankan quruxda badan oo dadaalka badan oo diimeed oo looga hadlayo kufaarta Xasan Sheekh iyo maaragtay xulufadiisa oo wadaan dastuur wax la yidhaa. Annagu waxaan goosannay inaan ka hor tagno, go'aanana ku gaarnay, waana ka hor tagnay, waana iska celinnay. Horta marka hore annagu wax been la yidhaah oo Soomaaliyeed oon la dagaalsannaha ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa inaanan ku duulayn. Dadka nagu hareeraysan oo wada degannahay walaal baan nahay, muslim baan nahay, muslimnimadaas iyo walaaltinimada inamal mu'minuuna ikhwaha ayaa naga dhexayda. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale oo walaalaha ee Soomaaliyeed waa inay maaragtay arkaan dhagarta oo wado gaaladu ay wato iyo cawaankeeda ay wado, waa inay arkaan. Waa in dadka Soomaaliyeed dhammaan, maadaama aan odayaal Soomaaliyeed ku hadlayno, dhammaan waa inay ka soo jeestaan oy arkaan oo isgarabsadaan. Waxaan soo dhowaynayaa shirkan golaha hadda, waa ayidsannahay, dadkaygaan ka dhaadhaci doonnaa, deegaankaygaan u sheegi doonnaa, waxa halkan laga qoray ama qoraala ayaan qaadan doonnaa, waan ku baahi doonnaa si mugle oo maaragtay firfircoonaan ugu sheegi doonnaa, naf iyo maal ayaan ku bixi doonnaa jihaadka insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay kuwa gaalada raacay oo munaafiqiinta raacay, war ka soo laabtaan leyna, islaamkana isku dhiiba, toobadna keena. Haddii aadnaan toobad keenayn oo diidiin inaad toobad keentiin oo islaamka isku dhiibtiin, wallaahi baan ku dhaardhay, waxaan go'aansana meeshaad joogtiinba inaan isku dilno, aragti inaan idiin dilno, inaan aragti idiin dilno, maqalna inaan idiin dilno, raadkiinnana inaan maaragtay aan raad. Waxaad ku soo duusheen waa aabbayaashiin, hooyayaashiin, eeddayaashiin, habaryayaashiin, degaankiinnii aad ku dhalateen, kutubkiinnii ayaad ku soo duusheen. Annaguna insha Allahu tacaalaa Ilaahay idankiisa annagoo Alla kaalmaysanaynaa, Ilaahayna macigan yaga oo yahay, waxaan u diyaar garownay maar inaan la dhacno, inaan xabad inaan la dhacnaan u diyaar garowno. Waxaan idima taageeri doonno intaas haatantiin, namana taageeri doontiin insha Allahu tacaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.